Kongareeskan shirweynahan afaraad sanad ee shanaad ee sanadkiiba afartii sanaba mar la qabto ay soo abaabuleen si ay u muujiyaan qadiyadda shaqaalaha Soomaaliyeed iyo xuquuqdooda siday u muujiyaan. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Sharaf weyna waa ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan bogaadinayaa kudhiga aad maanta doorateen ee runtii wax kasta ay ku dhex jiraan oo tilmaan wanaagsan ka bixinaya, kuna habboon waktiga iyo xilliga uu kusoo beegmay ku habboon. Waa awoodsiinta iyo xoojinta codka shaqaalaha, cadaaladda, dimuqraadiyadda iyo horumar loo dhan yahay. Waxaan is leeyahay halkaas ayaa wax walba runtii ku jiraan, waana xilli la taagan yahay oo Soomaaliya siyaasad ahaan iyo ummad ahaan ay taagan tahay. Ururada shaqaalaha ama xiriirka ururada shaqaaluhuna ay arrintaas ka tarjumaan runtii waxay tusinaysaa himilada ummadda Soomaaliyeed ee wada socota iyo meesha aan hiigsanayno. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waxaan u baahannahay inaan maqalno, waa codka shaqaalaha Soomaaliyeed inaan maqalno ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay doorashada dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowrka ay ku leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay horumar loo dhan yahay oo aanan cidna laga tegin, no one is left behind.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.